Igaarkan Daarood waay, Muqdishoasna kusoo kor. Teeda kale, Muqdisho miyaanay caasimad hayn? Muqdisho ma hooyadaa baa leh? Muqdisho ma dhaxal aabbaha kaaga dhintayba? Miyaanay caasimad ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ahayn? Tan kale, miyaa degaan kale iyo dhul kale iyo magaalooyin kale oo aad adigu degan tahay ood sheegata aanay jirin? Maxaa caasimadda ugu qarqadhaan? Caasimadda sidii in dhaxan idin hayso idinkoo qarqaraya, maxaad caasimadda marna u leedihin waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadoo dhan bay ka dhexaysaa? Balada eegi, marna Xasan Munaafiq leeyahay ariga mahan Hawiya iska.
Aamus cawaanyahow aan sagaalkiisa cawaan loo arkin, jaahil jaahilkiis kale ousan jirin oo aan kala aqoonin waxa uu leeyahay iyo waxa laga leeyahay. Aamus cawaan yahow cawaankiisa kale ousan jirin. Muqdisho hooyaday baa iska leh. Haddaanay hooyaday lahayn, ma hooyadaabaa iska leh? Cawaan yahow aan kala aqoonin caasimad iyo deegaan labada aan kala aqoonin ayaa wuxuu rabaa inuu dad wax ka sheego, uu dad aqoon darro ku sheego. Cawaanka noocaasoo kaleetood ah. Muqdisho inay caasimad tahay la iskuma diidana, laakiin ninba meel ayaa Ilaahay makaniyey. Tanna anaa Ilaahay imakaniyey, dhexdeedana qaabo saysar ah oon magaca ahayn kaama taallo. Waxaase isweydiin ah, ma waxaad inkirsan tahay canugan aalkulaystaha ah, derbiya jiifka ah, homelesska ah, inuu nin Daarooda yahay? Miyaad inkirsan tahay oo aad diidan tahay inuu Muqdisho ku soo koray? Miyaad se diidan tahay, cawaan yahow aan cawaankiisa kale loo helin? Meeshaan saaxib qabow kaama soo horeeyo, qaado qabow halkan kaagama soo horeeyo horta, laakiin jawaabtaada ayaad qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabaa dadka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay ka difaacaan raba canug aalkulaysta ah oo derbiye jiif ah ee qamar faqiiraad soo cabay, wuxuu ku hadlayo aan aqoonin, inay ka difaacaan raba. Waad qaldan tihiin, waadna qaldan tihiin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa boqorkii Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ceesaan eri nin aan sidin kama daba cido. Ilaahay baa madaxweyne uga daba dhigay. Shimbiruhu, bisaduhu inay ka daba qayliyaanna waa wax iska caado ah, waa wax aan la yaab lahayn. Ah, dadkaanna qaylada iyo yuuska waa lagu ogaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha noocaas oo kaleetood ah nin arka oo maqla ama ay waddo ka leexiyaan, haddii beesha Daarood oo dhan ay gasacyada soo qaadato, ay dariiqyada soo istaagaan, nin ay dariiq ka leexi karaan ama ay hor istaagi karaan ama ay hadafkiisa baajin karaan ma aha. Macaadallaahi, canug aalkulayste ah, derbiya jiif ah, Maraykanka homeless-ku ah, Ceelgaabta ku cabi jiray koollo, derbiyadaas oo jiifo aan ka tillaabsan jirnay, inaad noo buunbuunisaan ood wax micnale nooga dhigtaan oo aad noo qaadqaadaan cantarabaqash oo isku soo leexleexsaday, waraadha bahdili bay idinku tahay, nacasina bay idinku tahay. Yaa waxaas inaad soo dhistaan oo aad qaadqaadaan oo aad u micnaydaan ood weliba magaca heeseed siidaan, sharaf daray idinku tahay haddaan idiin sheegayaa. Hase ahaatee, mar kaleeto waxyaabaha nuucaas ah inaad kor u soo qaadaan oo aad soo dhistaan oo aad dad ka dhigtaan waan idinka waaninayaa. Isku fac ma tihidiin, isku level ma tihidiin, dariiq islamaada martaan. Yaa ka leexda waxa aad wax ka raadinaysaan. Shiino Culay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarooda ah inta sawirkiisa derbi soo surtay kob ku garaacayo kob ayaa soo maalgeliyey, yaa oo inta Xamse Xamar ugu yimiday dantii uu ka lahay ka waayey oo la yidhi, yaa war adiga iyo nuucaagoo kaleeto anigu waxba siiya. Inta Lacagtan kistaan inta shaah ku cabtid, yaa afarta habeenoo jiifati iska bixisid. War orod, meesha aad habowga ku tagtay soconaga aad la yidhi ayaa soo maalgeliyey, asaad u buunbuuninaysaan ayaad u gadaysaan. Nin dhuuni raac ah oo in adeerkiis wejiga ka kobaynayo, oo in adeerkiisoo madaxweyne ah wejiga ka kobaynayo, saa kob dhiiqale ula dhacaayo, sawirkiisa inta meel sugto sida inuu ninkii hor joogo wuxuu maalgeliyaad buunbuuninaysaan, aad wax nooga dhigaysaan. Ya waxaasoo kaleetood ka tanasula. Taageerayaasha madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudow, ka tanasula waxyaabaha noocaas oo kaleetood. Waxaan u laabanayaa nacaskii haddaayay aan ku soo bilaabay, Bondheri. Bond magaciisu horta ka gar, Boondheri baa la yidhaahdaa. Horta waa bahal uqdabaalkaa qalbiga ah intay jartay ku daxalaysatay magaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka uu maqlo saacado dabku ka tago, markii biyo lagu soo rusheeyo soo kaca. Horta wuxuusan kala garanin magaca caasimadeed waxa uu yahay iyo waxa lahaansho deegaan uu yahay. Deegaankan rag baa iska leh, gabdhahan waxba kama yaalaanba noocaagoo kaleetood ah. Soo aad garatay maaha? Niman qoortoodu intaa ay la-eg tahay ee beri hore xididaystay oo adiga maalinaad liidatay kuu turay inay badda kugu ridaan ayaa iska leh. Shalaysaan kaaga adkaayana maantay kaaga adagahay. Soo waxaad garatay maaha? Caasimadda adiga deegaanka ma qabtid, waxaad tahay laf weliba beesha Daaro ya bidixda kuwa lagu salaamaa tahay, bidixda kuwa lagu salaamo, dabadeetana faraha laga dhaqdo, faraha laga dhaqdo oo la yidhaahdo kii baan salaamay maanta. Noocaasaa tahay. Asaad waxaad rabtaa wiil laandheera ah oo laandheero laandheera dhalay ah oo Muqdisho jooga ya inaad cod usoo duubto oo aad tidhaahdo ma hooyadaabaa iskale Muqdisho, ma hooyadaabaa iskale inaad tidhaahdo hooyadeeyaa iskale niyahu. Ya wiilka ku laandheeray kara oo diidi kara oo ku ogolaan kara oo ku dhihi kara haddau doono, war caasimadda aad sheegaysid kor u laab ya tur ya waryaa, caasimaddana waan kaa haayaa, baddana waan kaa haayaa, berinkana waan kaa haayaa. Ya soo waxaad garatay maaha? Ninkii ugu horreeyey oo Etoobiyaan dalka keenay waa adiga, kii labaad oo Etoobiyaan dalka keenay waa adiga, kii saddexaad oo keenay waa adiga, kii dekadaha siiyey waa adiga, kan ciidamada xoogga ku weeraraya waa adiga, kan heshiisyada la soo galaayo waa adiga. Ya mid kastaba waa adiga. Dalka waan kaa waardiyeeyaa, badda waan kaa waardiyeeyaa, cirka waan kaa waardiyeeyaa, caasimadda waan kaa waardiyeeyaa. Waxaa dhanba anaa kaa waardiyeeyo oo ku idhaahda ka joog. Beri hore, beri hore ayaad Etoobiyaan ka wada iibsan lahayd. Soo waxaad garatay maaha? Sababta meel aad degan tahay ya waraa Garowe Etoobiyaanaa jooga, Jubbaland Etoobiyaanaa jooga, DDS Etoobiyaanaa jooga, Cabud Waaq Etoobiyaana, meelaha dalka ka degan tahay ya oon amxaa kugu abayuusaynin ii sheeg. Nacasku nacaskiisu aniga kaa waardiyeeya. Ya ninka dalka wax laga warsanayo, difaacaya, u dhimanaya, u dhiigbaxaya waa adiga. Adiguna Etoobiyaanaad soo sidaa, Etoobiyaan ayaad soo sidaa. Waxaad garatay maaha? Anigaa dalka kaa waardiyeeya, aniga ayaa bad iyo berin adiga kaa waardiyeeya, anaa caasimadda kaa waardiyeeya. Caasimadda haddaan kusoo guraa maanta Garowa gey, Etoobiyaanaad ku wareejinaysaa. Ninka kaa waardiyeeya waa aniga. Waryaa hoy, caga dhigo, waryaa cagta dhulka dhig. Hore muuqaalka iga sii sheergareeya, muuqaalka iga sii sheergareeya. Maxaa la shiidan ku taal? Odaygu maanta waa xanaaqsiyay. Muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya, ummadda iga sii gaarsiiy, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ah Maalmedia subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.